Waxaan saaka meeshan usoo istaagay in shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan uga warbixiyo dhacdo aad iyo aad u fooxun oo saaka ka dhacday oo welina ka socota magaalada Baydhabo.
Ciidamo u badan nabad sugidda iyo daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa aruurnimadii hore ee saakay weerar kula jarmaaday guriga wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Farketi, sidoo kalena ah musharax u taagan xilka madaxweyne ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana aagga guriga ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidanka Koonfur Galbeed iyo ciidan aan badnayn oo joogay guriga wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, walow markii dambe ay gurmad ka heleen ciidamo la magac baxay Badbaadada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo goobta aan ka fogeyn. Waxaana dadka magaalada Baydhabo saaka ay ku waabariisteen xob culus ay isweydaarsanayaan ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamo diidan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaalka ayaana intiisa badan ka dhacay waddada loo yaqaano Cunaaya ilaa iyo isgooska Afaridoodka ee magaalada Baydhabo, iyadoona ilaa ay hadda wararkaan helayno ay ku waramayaan in ay dhacayaan rasaas. Wararka magaalada Baydhabo ka imaanaya ayaa sheegaya in uu jiro khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay, in hub kala duwan laysku adeegsaday uu sababay dhimashada dhinacyada dagaalamay iyo dad shacba. Xogaha aan Baydhabo ka helayno ayay sheegayaan in laba qof oo rayid ah ay ku geeriyoodeen dagaalka, iyadoona tiro intaa ka badan dhaawacyo soo gaaray. Sidoo kale waxaa jira khasaare kala duwan oo soo gargaaray dhinacyada maanta ku dagaalamay magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Farketi oo qoraal yar baraha bulshada ku daabacay ayaa sheegay in ciidamo u badan booliiska federaalka, nabad sugidda iyo militariga oo ay kaabayaan daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay weerar ku qaadeen gurigiisa oo magaalada Baydhabo ku yaala. Xilliga weerarka la qaadayana uusan ku sugnayn guriga, sida uu sheegay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ee weerarka uu ka bilowday gurigiisa. Sidoo kale agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka oo ku jiray roondo ay la kulmeen jidguuyo, sidaasna ay rasaasta ku bilaabatay, sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ayaa xaaladeeda maanta khasan, iyadoona gudaha magaalada lagu arkayo ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa diidan muddo kororsiga madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladda ayaana weli kacsan, iyadoona meelaha qaar weli laga maqlayo rasaas goosgoos ah. Welina si rasmi ah looma oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan. Waxaana guud ahaan magaalada laga jaray adeega internetka, mana jiro xogo kale oo ka soo baxay magaalada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan saaka meeshan usoo istaagay in shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan uga warbixiyo dhacdo aad iyo aad u fooxun oo saaka ka dhacday oo welina ka socota magaalada Baydhabo. Saaka aroortii hore, 6dii ama 12kii subaxnimo, salaada subax marka laga baxay, ayaa gurigeyga ku yaalo magaalada Baydhabo ayaa waxaa weerar gardaro ah ku soo qaaday ciidan uu soo diray madaxweynaha xilka ka dhammaaday, isagoo gacan ka helaya ciidanka militariga ama saraakiisha militariga oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliska federaalka ah. Saraakiishaasoo qaar ka mid ah hore u sheegeen inay gurigeyga ay weerari doonaan oo masaakiinta joogta ama ehelka meesha ii jooga ama yacni waardiyaasha meesha ii joogana ay kabahooda ku aasi doonaan, way sheegeen. Marka wixii ay sheegeen ayay maanta fuliyeen. Madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday 4 sano ayuu shacabka Koonfur Galbeed wuxuu ku hayay cagajuglayn, xarig iyo tahdiid. Wixii markay ka dhammaadeen uu natiijo ka keeni waayey ayuu wuxuu go'aansaday in gacanku hadal uu bilaabo. Marka waxaan u sheegaynaa Lafta Gareen, wakhtigaada wuu dhammaaday. Shacabkana maaragtay way noolaanayaan, way sii noolaan doonaan. Xilkan wakhtiguu ku egyahay, wakhtigaada waa dhammaaday. Marka haddaa go'aansatay inaad qaabkan aad ku baxdo, waa nasiib daro weyn shacabka Soomaaliyeed, khaasatan Koonfur Galbeed oo duruufo amni iyo awaaro iyo maaragtay duruufo badan haysta. Maanta haddii damiirkaad uu ku siiyey Inaad guri shacab aa weerarto runtii waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Soomaaliyana waxaa ka maqan wax la yidhahda isla xisaabtan. Shacabka Soomaaliyeed ama Koonfur Galbeed haddii dowladda ay kula xisaabtami weyso, iyagaa kula xisaabtamaya. Maanta dhibkii meeshaas ka dhacayna adaa shakhsiyan mas-uul ka ah. Waxaan kaloo u sheegayaa dowladda dhexe, doorkiina waa gabteen. In muddaan ka hadlaynay oo aan sheegaynay inay dhibkan soo socdaan oo dowladda dhexe saraakiisha xagga u joogan ay qayb ka yihiin. Dhawaaqaas dhigaha ayaa laga furaystay. Waxaan ka xunnahay maanta in oo loo dhigo in laba qolo is haysato. Laba qolo isma haysato. Guri shacab ayaa la soo weeraray, ciidan dowladeed ayaa soo weeraray. Marka arrintaasi ma ahan arrin oo laba dhinac is haysta, ma ahan. Waa dad shacab la soo weeraray, magac dowladeed lagu soo weeraray. Marka mas-uuliyiinta dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa, marka ugu horeysa, dhiiggan hadda daadanayo oo shacabka dhiigga saaka daadanayo, Baydhabo ku daadanayo, taasi nama qabato, in si degdeg ah dhiiggaas loo joojiyo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay dagaalkaas waa la socdaa. Waxaa kow ka ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, Aamiin Madaruur. Waxaa qayb ka ah abaandulaha NISA, Cali qof la yidhaahdo. Waxaa qayb ka ah Xildhibaan Mahad. Marka magacyadu waa badan yihiin, qoraan waa ka soo saari doonaa. Dadkaas ayaa saaka mas-uul ka ah. Waxaan amarkaas soo siiyey Lafta Gareen oo waqti ka dhammaaday. Waxaan kaloo u sheegaynaa qolooyinka ATMIS, waxay waddanka u joogaan nabad ilaalin. Haddii ay ilaalinayaan qof ku xadgudbayan shuruucdii, shacabkiyaa ilaalinaya. Shacabka maanta lagumaanayo, ATMIS maxay ka leedahay? Inay indhaha ka fiirsato maa nabad ilaalin maa la yidhahda taasi? Shacab lagumaadaayo nabad ilaalin ma ahan. ATMIS haddaysan iyaga aysan dhinaca la jirin, waa inay shacabka tusaan inaysan raalli ka ahayn wax maanta ka dhacay. Waa inaan aragnaa tallaabo muuqato oo ATMIS qaadaysa oo nabadgelyada lagu sugaayo, waayo taas beddelkeeda waxay noqonaysaa in magaaladii oo geesaheeda maaragtay Shabaab taagan in maaragtay gacanta ka sii baxdo. Waxaa weli nasiib daro ah in hubkii ugu cuslaa oo loogu talagalay in Shabaab lagula dagaalamo oo frontier lagu difaacayo Baydhaban maaragtay ciidanka intay ka soo baxaan haddana guriga ay soo weeraraan oo guri shacab ay weeraraan ayaa aada nasiib daro u ah. Ciidankaasi iyo hubkaasi iyo maaragtay saanadaasi meesha lagu khasaarinayo oo shacabka lagu laynayo waxaa loogu talagalay in lagu weeraro Shabaab, lagu weeraro, in khawaarijiinta lagula dagaalamo ayaa loogu talagalay. Marka waxaa nasiib daro ah qof waxaasoo camal ah maanta sameeyey inuu diyaarad soo qaato, uu yidhaahdo anaa mathalaya Koonfur Galbeed, oo u yimaado shir looga tashanayo aayaha Koonfur Galbeed. Waxaas nama qabato, mana mathali karo Koonfur Galbeed. Awoodna uma lahan, sharciyadna uma lahan. Ciddii markaasi ay soo dhoweyso oo ay u aragto inuu hogaami yahay, taas naftirkeeda ayaa qalad weyn noqonaysa. Markaasi waa qof oo mujrim ah oo faldambiyeed galay oo u baahan in maxkamad la soo saaro. Wax intaas ka harsan meesha ma yaalaan. Waxaan kaloo u baaqaynaa international community iyo dowladda dhexe in ay arrintaani gacan ka geystaan. Shacabka Koonfur Galbeed waxaan leenahay, maanta waxa dhacay ma ahan wax idinka aa u qalantaan, ma ahan duruufaha aa kusoo sabarteen oo aa ugu soo sabarteen wax maaragtay maanta abaalgudka intaas laidinkaga dhigay ma ahan.